Internetka waxaa loo qeybiyaa saddex qaybood, waxaana lagu bixiyaa tusaalaha buurta weyn ee barafka ah ee badda ku dhex jirta. Qaybta u horeysa waxaa la yidhaahdaa surface web, qaybta ku xigtana waxaa loo yaqaanaa deep web, halka qaybta u hooseysa loo yaqaano dark web. Qaybta u horeysa ee surface web waa qaybta caadiga ah een inagu u isticmaalno sida caadiga ah. Surface webka waxaa ka mid ah search engine-ka caalamka sida Google iyo Bing. Sidoo kale waxaa ka mid ah service-yada caadigeen isticmaalno sida Facebook, Twitter, WhatsApp iyo TikTok, waana qaybta bixisa service-ka caadiga ah. Qaybta kale ee deep web waxaa isticmaala shirkadaha, dowladaha iyo sirdoonka caalamka. Qaybtan waa qaybta lagu kaydiyo xogaha sida warbixinada, website-yada, password-ada, bangiyada iyo wixii la mid a. Deep web waa halka warbixinada lagu ilaaliyo. Tusaale ahaan, marka aad booqato website sida YouTube-ka oo kale, wuxuu kaaga baahan yahay Gmail iyo password. Haddaba halka lagu kaydiyo password-ada waa deep web. Qaybta ugu hooseysa buurta ee biyaha dhexdeeda ah waa qaybta ugu khatarsan, waxaana loo yaqaanaa dark web ama internetka madow. Daawade, marka aan rabno inaan si caadi ah wax u baarno, waxaan adeegsanaa Google iyo browser-ada kale, si deg deg ah ayayna inoogu soo jawaabaan. Laakiin marka aad rabto inaad isticmaasho dark web, uma isticmaali kartid Google amaba kuma soo saarayo Google-ka. Marka la joogo dark web, waxaa jira search engine ama browser loo isticmaalo, kaasoo loogu talagalay in xogaha iyo warbixinada si toosa aad ugu hesho, waxaana ku dhex jira wax kaste oo ayna kuu soo saaraynin browser-ada kale sida Google-ka oo kale, waana internetka madow. Marka aad joogto dark web, waxaad wax ku baari kartaa oo keli ah browser-ka loo yaqaano Tor. Haddaba sidee ayuu u shaqeeyaa Tor? Muxuu yahay? Muxuuse kaga duwan yahay browser-ada kale? Tor waa browser-ka keli ah ee loo isticmaalo dark web. Waxa uuna leeyahay VPN kala duwan, wuxuuna ku kala gudbinayaa ilaa iyo lix waddan si aan loo ogaanin location-ka iyo meesha aad ka isticmaalayso. Browser-kan waxaa si fudud looga heli karaa waxyaabaha qarsoon sida hubka, drugs-ka iyo welibana xubnaha dadka bini-aadanka ah, kaasoo lagu kala iibsado gudaha internetka madow.